Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alyowm alaxad waxaan joognaa Masjid Khadiija bintu Quweyl ku yaala magaalada Baraawe. Sheekh Cusmaani ayaa la joognaa. Shalay ugu dambeysay Sabdi waxaan keenay 40 kiish iyo laba ranji, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maantana walaalkay Abubakar aa nala joogo, maasha Allah. 200 habarirteeda loogu talgalay ama habarir ayadeeda, insha Allahu tacaala. Ilaah u naxariisto marxuumadda, insha Allahu tacaala. Gabadheeda ugu talgashay Sheekh Cusmaani. Bismillah, waa $200. Shalayna $100 iyo waxaan soo gaarsiiyey laba ranji iyo 42 xabo. Masjidkana waa ujeedin, insha Allah. Markaan waa gabagabo, $450 ayaa dhiman. Soo sheekh uu noo sheegay shan 650 uu dhahay, 200 waxaa dhiman 450 iyo roog, insha Allahu tacaala. Iidda waxaan jecelnaa salaad iid in lagu dugto, insha Allah. Waxaan soo dhaweynaa Abubakar maanta mashaahidka martana waa Abubakar, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowahay, alxamdulilah. Aad iyo aad u mahadsanta Abubakar, meel walba kheer waa ii wadaa, maasha Allah, ilaa kheer ku siiyo. Guys, waa wada jeedaan horta masaajidka, maasha Allah, dhismadiisa waxaa kalima qadiman
$450.
$450 ka dhiman iyo roogiisa. $450 hal qofood kifaale qaadi karo, roogana laba qofood oo kala kifaale karaan oo qaadaan. Maasha Allah, waxaan rajeynaynaa soo saaxiibka Abubakar uu sheegay masaajidka ciidi kor inaa meeshaan lagu dugto si qurux badan, insha Allah. Guys, is xoreeya. Waxaa la dhisaya guri ma ahan ama meel yar ma ahan, waa masaajid qof walba ku dugto ajirkiisa waa leedahay, waa sadaqatu jaariya aan ka faa'iidaysano. Waxa ka faa'iidaysan karo qof nasiib leh. Marka insha Allah kulligeena isku dayno inaa ka wada qayb qaadano muuqaalkan, gaar ahaan haddaa aragtaan asxaabteeda Abubakar hore. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan haddaa aragtaan inaa share gareysaan si ay dad badan u daawadaan muuqaalkan. Waxaan aaminsanahay muuqaalkan dad badan hadday daawadaan, maalinta ciidda insha Allah waa ku wada tukanaynaa kulligeena. Dah dah qawmiga.
Maasha Allah, walaalahey qaaliga, wuxuu hore u sheegteen waa meesha masjid waaye horta, ma fahanta? Maanta waxaa adiga dhiibatid aakhiri adduun aa ku liibaanaysaa, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo joogtay kheyrkaa usoo degdegno. $450 keliya ayaa dhismadiisa ka hartay, ilaa roogaasoo laba qofood ka faala qaadan karto. Ummadda Soomaaliyeed kheyrka waa jeceshiin, 10-ka dambaanu ku jirnaa. Waxaa adiga dhiibatid kuma khasaarin, khasnadaada maanta wax ka baxso sida mar walba kuu soo gashay, insha Allah. Sheekh Cismaani.
Sheekh Cusmaani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan waa salaamay. Salaan kadib, waxaan joognaa degmada Baraawo, gaar ahaan masjidka Khadiija binti Khuweylid. Kor dabaqan saaranahay masjidka, si aad ogeedeen hoos idinkaa dhameeyey, idinkaa ku dadaalay. Haddana hor waxaa kor dabaqa qabii iyo waxyar waxbay aa dhiman. Hadda maantana TV-gii waana soo booqdeen, waxay noo keeneen $200 oo loogu talagalay islaan oo marxuumad oo dhimatay waqti dhow. 200 dollar dadkii dhiibeen dad baari ee waaye, muraadkoodii Allah u sahlo. Dadkii ay u niyeysteen Ilaahay sadaqa jaariya Allah ugu dhigo. Masjidkan waqti badan aad soo geliseen, dadaal badan aad soo geliseen. Haddana gabagabadii aan joognaa, gabagabada ugu fiicnaasha badan. Marka khaatimadii ha laga faa'iidaysto $450. Kadibne maasha Allah masaajida badan aad dhisi doontiin masjidkan gadaashiisii. Masjidkan waxaan markhaati ka nahay inaad dhammayseen oo aad ku dadaasheen, maalkiinii, muruqiinii, maskaxdiinii aad geliseen. Dhammaan intii dhimatay Allah u naxariisto, intii nool dembigooda Allah dhaafo, dhammaan intii muraad leh muraadkoodii Allah u sahlo, caafimaad taam Allah na siiyo, cumri dheer oo caafimaad leh Allah siiyo. Maamadan loo niyeysay 200 dollar, Ilaahay qabrigeedii Allah ugu nuuriyo, qabrigeedii rawda min riyaad aljanna Allah ugu yeelo. Dhammaantayni Ilaahay aan noo naxariiso. Walaalayaal, kheerka sidaan oo kale la rabaa mar walbo iyo meel walbo in laga faa'iidaysto. Masjidkan kalkan waa gabagabo, intaas yara dhiman, intaasi yar maasha Allah soo sagootiya. Dariishadayaalkii dadaa ballan qaaday, insha Allahu wixiina wax yar waa isbedeleen, insha Allahu. Weli dadkaasi ayagana jawaab yaraan ka sugoonaa, jawaabna waa laga heli doonaa insha Allahu. Waxaan ku wareejinaa Abubakar Baaxamiish.
Jazaaka Allahu khayran. Waa ujeediin Soomaaliya, masjidka qaybtan waa qaybta ragga, meeshaasaa maxaa la u dhiman qabyaha. Qaybta dhimanna waa hooyooyinka, waa 50-ka kiish la sheegay, rinjigiina waa kan. Shalayna $100 aan helnay, maantana 100, $300. Beri ay tahay Isniin, shaqadu way bilaaban doontaa, Ilaahay duraal uu ka noqdo, insha Allahu tacaala. Labadan beri inaan soo gebagabayno, faataxdana aan u marno, walaalaha soo wada baxsada dhammaan, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين.
Intii oo maanta wax keentay iyo intii hore wax keentay iyo masjidka bilaawgiisii, dhammaantoodii muraadkoodii Allah u sahlo, caafimaad taam Allah siiyo, cumri dheer oo cibaado leh Allah siiyo, owlaadoodii baari Allah ka dhigo, owlaadoodii kuwa jecel diinka Allah ka dhigo, owlaadoodii kuwa hanuunsan oo baari u ah oo wax walba ay ka dhiganayaan Allah ugu dhigo. Annagana muraadkeynii Allah sahlo. Walaalaha muslimiintii, guulaysta, waad guulaysateen masjidkan, waad guulaysateen. Meelal badan oo idinka sugan waa jirtaa, masjidkan leh ma aha, masaajid badana ayagana bilaab eh inaad socotaan aan jecelnahay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak.